Soomaaliya waxaan way soo aragtay, waxay ku burburtay weeyi. Hadda badanoo waxaan ogahay dadkayga ahoo welwel ka qaba oo sheegaya waxbaa la shubayaayo. Qolada reer Somaliland waa arkayaayo. Waxa weeye, shalay waxaaba la yaabay, waxaan arkay space ay wada qabsadeen kuwa reer SSC iyo kuwa reer Somaliland iyo kuwa reer Puntland, wuxuuba ka soo horjeeda in hubka laga qaado Soomaaliya. Markaasaa wareedhe, xagee wax ka socdaan? Ba annaga waa miscleen baa laga heesaya. Eeg, dadka baqdin baa ku jirta. Nolol keligiin maaha, dadka baqdin baa ku wada jirta. Baqdintu waxa weeye dadku dowladnimada ka baqayaan, laakiin wixii ma dhici doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna boqor ma noqonayo, wiilkiisana meesha u diyaarin maayo. Meeshan waa Soomaaliya la yidhahdaa, meeshan Soomaaliya la yihahdaa. Weliba Soomaaliya qurux badan baa soo socota. Dee waxaan idin leeyahay, baqdinta ha la joojiyo oo war Soomaaliya way isbedeshay. Wallaahi run baan idiin sheegayaa, Soomaaliya way this week bay isbedeshay. Hub qabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday, Soomaali waa taqaanii niman yahow. Soomaali ummad ka karti badan ma jirto. Nimankan garbaha la hayay federaalka Soomaaliya, ama madaxweyne hadda Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajihii ka horreeyey ama Sheekh Shariif ama Cabdilaahi Yuusuf ha noqdo, ilaa Cabdiqaasim ha noqdo, ilaa Sheekh, ilaa muxuu ahaa Xasan Sheekh xilligiisii hore, nimankan garbaha la hayay waxa dhibta ugu weyna haysana waxay ahayd cunaqabataynta hubkay ahayd. Uma aysan baahan qabandi iyo raashin iyo ciidamo sheeye iyo umay baahnayn. Waxaa kale oo jira, ma ogidine, ciidamo fara badan oo Soomaaliya ah oo waddanka gudihiisa jooga oo aqoonta ciidan, hadday noqoto air force iyo hadday noqoto waxa weeye army, hadday noqoto waxa weeye ciidamada badda nefiga lasoo tababaray 10kii sana lasoo dhaafay, xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii Farmaajo iyo hadda Xasan, labada sana hadda uu joogo, aqoontii oo dhan bay, laakiin qaabkii baa ka maqan. Waxaa hadda waxaa la sheegaya xalay, anigu baan idiin sheegaya, xalay waxaa la sheegaya weliba nin toos soo noqday, taliyaha nabad sugidda soo noqday, toos noogu sheegayay inay Soomaaliya diyaar u yihiin wax ka badan 300 oo baylood oo ciidamada cirka ah. Bay la socotaa, miyaa la socota? 300 oo baylood oo kabtana baa u diyaara oo Soomaaliyeed. Ciidamadii baddaa u diyaara Eritrea bartay, qaar baa xitaa dhakhaatiir qaatay halka laga gaadhay. Ciidamadii taangiyadaa diyaara. War waxaa ma idiin sheegaa, war fadhiga halaa kaco. Soomaaliya qurux badan baa soo socota. Baqdinta hala joojiyo. Hargeysa way ku khasban tahay Muqdisho inay hoos tagto, haddana way hoos tagtaa. Waxa la yidhaahda gooni goosad iyo waxaasna ma jiraan. Ciidamadii soo weerari mayso, xabadna ciidamada mayso. Maxaa xabadda laidinkala soo doonayaa? Dhulbahanta hubka idinka furtay, maxaa xabadda horta ka hadlaysaa? Maxay tahay iyo dadka ummaddaas ku qaadaysaa? Dhulbahantaa nafta idiin keenay intuu idin midoobay, maxaa ummadaha kale idiin keenay iyo dowlad iyo dowlabaad iyo waxaa cid idiin imaanaysaa ma jirto. Anaaban ogolaynba, anoo Mukhtaar ahoo waxa weeye nin Dhulbahanta ah oo waxa weeye wiilkiinina ah oo aad abtiyu tihiin. War Hargeysa lama duqayn karo. Inagu soo ismaynaa duqaynayn. No, Hargeysa lama duqayn karo, anaa leh. Cidina ma duqaynayso, laakiin waad ku khasbantihiin. Meesha waad imaanaysaan, miiskana waxaad imaanaysaan idinkoo runtii sidii berigii hore laidinla doonayey ka itaal yar. Tala xumadiinnii baa halkaa idin dhigtay, siyaasad xumadiinnii. Ilaahay baan ku dhaartay, Muuse Biixi sanad ka hor, sanad ka hor Soomaaliya Haa.
Mukhtarow. Mukhtarow, waan weydiinaa. Mukhtarow, laba ii kala saar. Soomaaliya de waa federal constitutionka waa kumeelgaad. Dadka Soomaaliyeed ee de federaalka degan lama weydiin cod oo cod lagama qaadin. Dee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe de waxaa ka dhexeeya yaro marka isaafgaran laa baa ka dhexeeya. Haddii iminka saaad sheegtay ninkaasuu leeyahay ciidamada booliska iyo kuwa asluubta ayaan hubka siinaynaa, laakiin dee dhibaatooyin ay ka jiraan maamul goboleedyada, Al-Shabaab iyo dhibaata ay ka jirto, saa la isku waafajinaya?
Ku soo celi su-aasha labaad, maqal malabooda adoo maad.
Waxaan ku yidhi dowladda federaalka ay de waa dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho de dhexe weeyaan iyo dowlad iyo
Federal systemka soo saa maaha, Mukhtarow? Mukhtaar noqon miya?
Dowladda federaalka de su-aashaad su-aashaad waxaad leedahay
waxay tahay midaan sheegtay isagoo ninkaas sheegay taliyahay inuu yidhi waxaanu siinaynaa un hubkan sida booliiska iyo asluubta iyo de waxa hoose iyaa la siinayaa de maamul goboleedyada.
Xubnaha ka dowladda federaalka. Dastuurku ma qeexayo oo waxyaabaa laysku hayaa jira oo maamul goboleed laftigooda waxa la dagaalamay Al-Shabaab oo Puntland oo kale dee Galgala iyo Boosaaso iyo mushkiladaha ka dhaca. Marka sidaa laysku waafajinaya labadaas haddiiba dowladda federaalka iyo Puntland laftigoodu ay dee kalaba xoog weyn, maanta Puntland xoog weynba, marka sidaa laysku waafajinaya howlaan?
War horta wax xoog weynaayo sheekadu ma noqonaysa. Meeshan dowlad baa la dhisaya, cid ku duulaysaa ma jirto. Marka xuduudaha Puntland waxay ka mid yihiin xuduudaha Soomaaliya oo loo dhaariyey madaxda Soomaaliya oo ciidanka qaranka loo dhaariyey. Argixisada ku jirta waxa weeye muxuu ahaa gobolkan bari qaybo ka mid iyo halkan waxa weeye aad sheegayso. Dee ciidamada federaalka ayay kuwa waxa weeye maamulka baa isa kaashanaya. Dee anigu saasaan u fahansanaya dowladnimada. Waanay ku khasban tahay dowladdu inay haddii argixisa halkaa joogto, sida koonfurta markay ka cirib jirto, inay kuwaana ka cirib jirto. Waa lagu khasban yahay oo loo kala hariba maayo, halkoodaa lagu duqeynaya, lagu shiilaya. Intaa marka laga yimaado, ninka la yahaa Malolow saaxiib, waxaan la yidhaahdo baqdintan iyo waa laisku soo duulayaa ma jirto. Dowladda Soomaaliyana ma aha ninkan Xasan Sheekh Maxamuud. Ma anigu Xasan Sheekh Maxamuud ma taageero, waa ogtii, laakiin waxaan taageeraa dowladnimadaan taageeraa. Runtu waxay tahay hub beela Soomaaliya soo iibsan karaan ma jirto. Maamulle ma soo iibsan karo, Muusena ma soo iibsan karo, Denina ma soo iibsan karo, Axmedoobe ma soo iibsan karo. Hubka waxaa keliya oo war waxaan isaad moodeen maaha. War waxaan waxaa laga soo shaqaynayay 22 sano lasoo dhaafay, from 2000 until this year baa laga soo shaqaynayay. Eeg cunaqabataynta hubka from shirkii Carta Cabdiqaasim maanta waxaa lasoo faqayay ilaa shalay. Cabdiqaasim baa laga soo helay oo ka hadlaya Jaamacadda Carabta oo af Carabi ku hadlaya oo le naga qaado hubka cunaqabataynta. Markaana xitaa hal xaafado Xamara kama telinay oo le naga qaado cunaqabataynta. Hadda wallaahi waxay ahayd back in 2002 bay ahayd, 2002dii bay ahayd. Waxaa la soo helay Cabdullaahi Yuusuf oo khudbadaynaya oo le war cunaqabataynta naga qaado hubka, annagaa isku filanay. Sheekh Shariif baa la soo helay iyo kumeelgaadhadii. Xasan Sheekh Maxamuud kan baa la soo helay, Farmaajaa la soo helo, dee waxan ba soo diyaariyo isna qayb ka ahaa weyn. Xasan baa haddana ka horreeyey. Haddana Xasan markii bartii ka sii bilaabay. Waxan waa process soo socday. Nin kastoo halkaa soo fadhiistaa cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran, nin kastoo madaxweyne soo noqda, xitaa hadduusan maalintaa ka talinayn, guriga uu degan yahay xaafadda ku dhegan, beesha caalamka wuxuu ka codsanayay in laga qaado cunaqabataynta. Haddaba process bay soo martay. Ciidamaa la sugayay tababaro hubka waxa weye gacanta ku dhigi kara.
Mukhtaar, waa la socdaa hawsha, waa la socdaa.
Waxaa la sugayay Wax badan baa la sugayay.
Mukhtarow.
Wixii baa maanta wixii baa maanta waa la
Mukhtarow, masha Mukhtarow, de wixii federal systemka ku jira
Meeshan markaa ma waraysi adig iyo waxa wey Mukhtaara socota mise meesha waan kula saaranay?
Malolo gacanta taago, waa laga horreeyey. Mukhtarow, hal su'aal.
Gacanta ma saarayne, anugu nin rees kula caynaashaanahay, aan weligii gacanta ma saaray. Haddaan saarana madaxa kaa goyn jire. Anugu gacantayda ma saaraye, soo koob hadalka iyo waraysigaad.
Mahadsan, hada ku saaray waar Mukhtarow, su'aal Mukhtarow, dadka iska baataajaa waa dadkii dambe, dadkani waa dadkii dambe 1900kii. Mukhtarow, hal su'aal. Mukhtarow, hadda waynu la soconaayo dee federaalku dee systemkan 2000 lasoo bilaabay hawsha waday, hadda aad ka sheekeynaysa, madaxweynayaasha kala duwan soo maray, dhammaantood ay ka hadleen, ay dadaaleen, ay keeneen maanta halkan ay maraysa. Waxaa jira arrinta federaalka qofba sida u dhigaya oo iminka Jubbaland oo kale, maamul goboleedka Soomaaliya Jubbaland, gobolka ugu weyni Gedo ma ogola Axmed Madoobe iyo maamulka iyo malaa ma diidana, laakiin Jubbaland laakiin waxa diiday Axmed Madoobe oo ma jiro dhibaata ka taagan. Jubbada Dhexe oo kale dee Al-Shabaab baa haysataa, Jubbada Hoose degmo Al-Shabaab baa haysataa. Hiiraan iyo Shabeellada Hoose weli jiq bay arrintu tahay oo la isku dhegayo, lama ogolaba dee ninkii odgarasa caadi jidaaliyo nimankii oo halkaasna khilaaf baa jira arrimo siyaasadeed ku salaysan. Puntland xabaddaa la isku haystaa oo mucaaradkii oo le dee aynu ku noqon 66kii iyo nimankii kale ma garanaysaa dee ninka la Siciid Cabdullaahi Deni oo one man one vote oo dee caasimadda maxaa la Garowna kama u dhicin isdiiwaangelintii. Kalkan waxaa iska le dee Ciise Maxamuud Ciise Ruush. Marka waxaan oo dhan markaad isku eegtid iyo qaskan oo dhan iyo Soomaali oo dhan saa isku wada dhegan, haddaad eegtid dhinaceena Somalilandta, dee waad ogtahayo Laascaanood iyo Gooja Cad iyo hawlihii Marka arrintani ma wanaag bay u taraysaa hubkani, mise waxa weeyaan baatroolka gaasta qaato oo isku dhejiya, Mukhtarow?
Dareen Maloola, waxaadan fahamsanayn hubkan yaa la soo degi karaa. Hubkan yaa loo fasaxa? Hubkan ma waxaa loo fasaxay gobollada aad sheegaysa iyo qabaa'ilaadka aad sheegayso, waxa weye kala siyaasadaha, mise hubkan waxaa loo fasaxay dowladda federaalka Soomaaliya oo
Mukhtarow, dowladda Soomaaliya federaalka hubka waxay ku ilaalinaysaa degmooyin iyo gobollo iyo Jubbaland iyo Hiir Shabeelle iyo waxa da-aanta. Hubkan maxaa loo isticmaalayaa?
Hubkan waxaa loo isticmaalayaa in lagu qalabeeyo ciidanka xoogga Soomaaliya oo kala duwan, oo hadduu yahay ciidanka badda, hadduu yahay ciidanka cirka, hadduu yahay dhulka,
Marka ciidanka badda Soomaaliya gobolka Banaadir bay joogayaan, maanay tegayn degmooyinka iyo gobollada?
Maya, ee way tegayaanoo waxay gaarayaan ilaa Yalow Yacdo bay gaarayaan.
Iyo cadal lagama ogola, say u tegayaan?
Way tegi doonaanoo dee way ku khasban yihiin inay ogolaadaan. Sababta wixii waddanka waa Soomaaliya. Waddankii eeg, Lowyacadda waa Soomaaliya de Xasan Sheekh baa ku
Marka waxa weeyaan waxa la isdeeyo soo that's the point, wax kale maaha.
Maya, laysma dilayo, dadku iyagaaba dowladnimada u baahan. Anigu waxaan kuu sheegayaa gobollada aad sheegaysa kala duwan oo dhan oo Soomaaliya ka jira, including Hargeysa, shakhsiyaad kooban oo elite loo yaqaano baa qaska wada. Ilaahow maanta reer Hargeysa yaa waraysto yidhaahda, ka warrama, waxa weye si wacan u hadla. Maxaad doonaysaan Soomaaliya? Ma waxaad doonaysaan Soomaaliya qurux badan, mise waxaad doonaysaan in Muuse Biixi halkan idinku haysto, marra Siilaanyo halkan idinku haystay, maalinba mid meel idinku haysto? Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi haddii maanta cod laga qaado, dhammaantood waxay odhan lahaayeen Soomaaliya ha noolaato, waxaan u baahnay Soomaaliya qurux badan, madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u tukanaynaa xaggaa iyo Muqdisho.
Mukhtaar waxa waa baataja war Mukhtaar waa gudbe war waa hadda ku salaamay. Mukhtaar waa waxa weerar waa baataja war Soomaaliya, war waddanka Soomaaliya mama jiro hada ku sharciyan mama jiro adduunka hada ii sheegay. Waddanka Soomaaliya waa jumhuuriyaddii Soomaalida ee 1960 xornimada qaadatay.
Malool.
Waa kuma?
Malolo, su-aasheeda maanta dhan waa kaa sugaya, igaamada jawaabinaya. Waxaan ku
Siciid baa kaa jawaabay, soo Siciid ku rumay.
War ii kaadaniyo.
Ma su'aal baa khasabaya weydiinaysaa, su'aasha waa lagaa jawaabay.
Maya, maya, maanta dhan aan ku sugaaye, Malolo.
Siciid baa kaa jawaabay, Siciid baa u dhiibay ma ma ilow.
Waa Maya, niyo Siciid waa nin iska cadiifadaysan oo waa iska qiiraysan yahay. Waxaan ku leeyahay qiirada markii laga dhaafo, Somaliland soo ma ahan, soo lama xasuuqin, soo xuquuq ay lahayd oo Soomaaliya iyo Somaliland markii isku darsamaysa soo kama maqna in laga hadlo oo ay soo qorto.
Somaliland arrinteedu kuma salaysna xasuuq, kuma salaysna. Only one Somaliland.
Maxay ku salaysan tahay?
No, Si fiican dhegeyso, si fiican dhegeyso haddaba. Dhegeysana. Markii Somaliland ay ka xorowday dowladdii Ingiriiska, dee xor bay noqon lahayd, waddan madax banaan bay noqon lahayd mug, laakiin waxay door bideen inay walaalahooda Soomaaliya ay la midoobaan ama Soomaaliya Italian land wixii la odhan jiray ee ninkii Cabdullaahi Ciise ilaa naxariistay madax ka ahaa ra'iisul wasaaraha ama governor Sacad wixii la odhan jiray, ra'iisul baarlamaankana uu ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, wasiirka arrimaha gudaha uu ka ahaa ninkii la odhan jiray iyo odaygii Majeertana magaciisa isaqo Muuse Hebel magac.
Soo marka waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, soo xasuuq waxba kama
Maxaa sheegaya? Waxba ka jirin.
Xasuuqa Somaliland.
Xasuuq wuu jiraa, xasuuq wax ka weyn baa jira, sug, xasuuq wax ka weyn baa jira.
Maxaa u diidaysaa marka xasuuq maxaa leedahay waxba kama jiraan?
Waa xasuuq kama jiraan. Xasuuqa arrinta xasuuqu maaha one thing maaha, waxyaabo badan oo isbiirsaday. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ma sug, sug, xasuuq su'aalan xasuuquna kama doodayso.
Qodob kale raacsii
Xasuuq muxuu ku yimi? Xasuuq wuxuu ku yimi waxyaabahay soo fiirsaday, hawluu ku yimi mogta, oo dee waxaa yimi dictator baa yimi. Dictatorkuna dee isagu sharciga isagaa gacanta ku qaadanaya mogta, oo waa dee ninkaa maashaalaysan mogta. Laakiin waxaan waxa ka horreeyey, maadaamay Soomaaliya laba state oo isku biiray ahayd, maadaamay aqooni jireen Soomaaliya, waxaan tagnay July 1deedii ayaa la sameeyey dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaalida ee ka koobnayd labadaas, saddex kale la doonaya la keeno, saasay ku baabuurtay baashlu. Kabacdina markii waddankaanu tagnay, waa tii wax la sameeyey, madaxweyne la doortay, ra'iisul wasaare uu magacaabay, wasiiro la dhisay. Markiiba anagu de waxa waanu diidanee, dadkaygu shacabkunbaa waxaan eryayay mogta, oo dadka shacabka ayaa doonayay de waxan. Markaanu tagnay agaanu saa u joognay, aanu saa uga tagnay, 33kii xildhibaan ee baarlamaanka ayaa waxay galeen meesha la yidhaahdo meeshii aqalkii madaxtooye baarlamaanka. Dad waxaa laga hadlayaaba Talyaani, nin qura, laba nin baa Talyaani ku hadli jiray, mise nin baa ku hadli jiray, marka magaala la odhan jiray ninka uu fahmi waayo waxa laga hadlayo, ruuxan maxay ku hadlayaano.
Waxaa laga hadlayaa waxaan ku oran jiray unionkii baa laga hadlayaa. War way ku dhagaa barjeewaro dadna waa iska tegeen, Afgoy iska tegeen, way fahmi waayeen waxba. Kabacdina markay saas dhacday, waxba ay ka fahmi waayeen, waxaa la qaaday codkii la odhan jiray codkii institutionka loo qaaday. Codkaasi de marka laga reebo degmada Boorame iyadaas Caanood, inta kale de negative bay saartay. Haddana bishii December 1961kii ayaa niman dhalinyaro ah oo ciidamadii ka mid ahaa oo wada xidiglayaal ahaa, majority xidiglayaal bay ahaayeen, ayaa isku dayay Somaliland soo celiyaan. Marka arrinta kama bilaabin xasuuq, kama bilaabin, arrinta way ka horreysay.
Oo waa power sharing, power sharing aa maqan.
Xasuuq waxyaabo badan oo dee anigu waddan baanu ahayno, waxaanu ahayn dee wixii aanu ahayno xagkayga dowladda. Marka waxoo dhan waa cadaalad darrun bay ka bilaabaysaa. Marka dambena way sii adkaatay, waa tii dee militarigii waddanka loo qabtay 1969, military waddanka qabtay.
Si fiicanaa kuu fahmay.
Haddana mushkilada dhacday.
Walaalo, walaalo.
Si fiican fiican. Marka doodeyda waxaan rabaa one minute inaan kusoo waxaan ku
Way barro, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Mar way kaa Somaliland baa iskale.
Way kaa dhamaatay. Way kaa dhamaatay, Barrow.
Power sharing iyo xuquuq maamul iyo power sharing ka maqan Soomaaliya, soo ma?
Horta muudgal, horta muudgal lagu sheegay.
Soo kooban
Walaa baro, maxaa ku dartaa? Maxaa kala hadhay?
Maya, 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 hadda si fiicanaa kuu fahmay. Soo marka waxaa leedahay
Waa buuq ku fur, buuq ku fur, waxba kuma taree.
War niyo waa niyo naga aamusan.
Ogaal waa baraya.
One minute. War nin reer koonfur ah maanta dhan saas uma hadlaniyo, hadalkii waaba kooban yahaaba, isuga bal, anaaba maba hadal badniye. War waxaan ku dhahay de waxaa maqan xuquuq oo power sharing oo ka maqnaay Somaliland, soo ma ahan? Waxay tabanayso xuquuq.
Waxyaabo badan baa isku jira, waxyaabo badan baa isku jira, waa leyn dhan isku saaran ha.
Okay, waxaan leeyahayba haddiiba tida hadda aad ku socotaan oo idin hirgasho, dowlad madax bannaan aad noqotaan, Ilaahay ha idiin barakeeyo, waa alxamdulilah. Hadday dhici weydo, maxaa diidaya inaad diyaarsataan wixii aad Soomaali ka rabtaan? Ama ha noqoto magdhow ama ha noqoto power sharing. Ma u diyaarsan tihiin?
Baro, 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 odayga jaam, odayga macallinka Jaambir, baro dhayso, oday macallin Jaambir baa wuxuu yidhi.
No, macalinkaasaa fahmaya, macalinka soo
Fahmaysa, oday Jaambir, macallin Jaambir wuxuu yidhi isla qofka dumaraa waalan wax buu sheegay. Wuxuu yidhi waxay ku weyday waalida ayay mirqabka ku heshay buu yidhi. Waxay ku heshay buu yidhi, mirqabka ku weyday ayay waali ku heshay buu yidhi. Marka adigu waxay wadaan waxaan isku tijaabinay oo Soomaaliya midnimo iyo waxaynu doonnay iyo mushkilad waxaynu ka dha Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya dee waxa la Soomaaliya markii dambe waxaa loo jeeday Jumhuuriyadda Soomaalida, dowladda Soomaaliya loo bixiyey, Soomaaliya Itaaliya la mid noqotay markii dambe. Waxani waa disaster, waa mushkilad, waa dhibaato, waa baaba, waa hoog iyo halaag. Marka waxaanu tijaabinay weyaan, way dhicisooday, way socon weyday. Maxaa markaa annaka noo Soomaaliya iyo waxaa
Anna waxaan arkaa baaba ay ku soo socda ormaa hadda keensateen marka.
Waayo, waayo, bare, waayo.
Haddaan doonaan maxaanan keenaynaa taas annaga noo
Soo baxo, waayo, bare. Horta mar waxaan aqriyay warbixin.
Waa ninkan hadlayaa ku markaa horta waxa weeye, Barow.
Horta
Su'aal baa la weydiisay moogti. Su-aashaad waxay ahayd way ku salaysneed yacnihii Soomaaliya waxba u kordhaye, dee miyadan si soo dhiiban yacni eeg waxaad u haysataa damoor Soomaaliya wax u yar hagaagaanba inay Somaliland wax kasii xumaanayaan. Horta nigu sidaas maaha, ma fahantay? Soomaaliya waddanka haris ka dhibaataysan ee dhaqaale aan lahayn, yani mushkilaadka iyo problemka dee uu ka tan batay. Hadday wax u hagaagaan, annaga yacni Somaliland haddaan nahay, dhibka ugu weyn la hortaagnaaba wuxuu ahaa horta qof xanuunsanaya oo yani dee ku jira qolka, ma garanaysaa, koomada, dee in culays lagu siyaadiyo ma habboona. Iska yara suga Soomaaliya intay hagaagayso, markaasayna wada hadli doontaan, ad kala bixi doontaan. Ama horta annaga dhibka ugu weynaan haystay buu ahaa, ma garatay? Cid aan la hadalno, cid miis naloo soo fadhiisiyo, cid naloo gar qaado, cid wax ka go'aan horta waanu weyne, ma garanaysaa? May ahayn yani diiditaan adduunyada ayna diida annaga in aqoonsi aan weyno. Iminka haddii Soomaaliya hagaagto, as long as ay Soomaaliya wuxu hagaagaanba, annagana waa damoor waxaygu soo dhawaado, ma garatay? Adiga hadday wax ku hagaagaan, anna aqoonsigu waa soo dhawaanaya. Cid aan la hadlo, cid waxaanu kala, ma garanaysaa, miiska aan wada fadhiisano ayaan helayaa iyo wax ka go'aan, ma garatay? Marka hubka yara la fasaxay iyo waxan yar horta annaga waxba nama yeelayaan. Annagu dhinacaydina kasoo iibsanana, idinku xaggiina kasoo iibsataan, anigu dhinacaydina kasoo iibsanaa, waayo Marka horeba maraakiibta hubka kusoo wada ee Soomaaliya kusoo socda baddaa dhexaa loo istaagi jiray, waa la baari jiray, waa la qaban jiray, problem bay ahayd, lama soo geli jirin. Waddan kastaaba sumcadiisu ilaalsan jiro, waxba haddii caawimo hub ay ku caawinayaan noqoto iyo haddii mid iib ay noqotaba Soomaaliya may soo diri jirin. Laakiin imika maadaama una qabtay intii laga qaaday, dee state kasta wuu iibsan karaa, ma garatay? Somaliland way iska soo iibsanaysaa, wax weyn ma aha, waana helaysaa say Soomaaliya u heshay. Xog fiicanna ma haysid, ninkaas Saam la yidhaaha hoosta fadhiya ayaa xog fiican hayo oo xogta kaaga dhow. Waana helaysaa Somaliland hubka dee. Marka maanta wax ka weyn oo kala soo kordhay baa jira, wax soo waxaan adigu ileen waxaan isa soo dhiibayaad mahayso ee kugu soo kordhay intaa ka weyn muxuu
War hubka ma hadline, hubka ma hadline, war qadiyadan ka hadalna iyo wax isku soo dhaweynayaan ka hadalna, waxaan ka hadalna hubka ma hadalna, war hubka ma hadline, waxaan ka wadaa, war waxaan ku dhahay dee haddiiba ay wixii shaqayn waayaan ku dhahay balaan biyaan ka hadlaya anigu hadday Somaliland madax hadday Somaliland doon war ya maya
qadiyadda soo dhiibay sheegay Dee annaga adigu adigu ka aragt annaga waxay ku shaqeynayaan.
Fiiri Hargeysa waxay ahayd, fiiri, Hargeysa waxay ahayd xarun international community-ga iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo xildhibaano yimaadaan.
Balaambi maba jira dee maxaa
Maantana Oromaa imaanaysa, ee odayaal abaagadhaa iyo waxbaa imaanaya. Marka waxaan leeyahay dee xalku dee waa sii dhumaya, waxbaa sii dhumaya, waxbaa sii tabar yareynaya, tabarta waa sii yaraanaysaa, mii fahante?
Walaal horta
Annaguna adinkaa idin hiilinaya, mii garate?
haddii Oreer waxbaa noo hiiline. Annaga haddii Oroma timaado iyo haddii Yuhuud timaadaba, horta dal baanu nahay, ma garatay? Oromaduna waa dad jaar aan nahay oo halkaa degan, yacni waa jilib ka mida jilib.
Soomaaliyaa ka cararaysa, Oromaan u cararaysa, caqligaasaan la yaabanahay aniga.
Hadlasaana dhegeysana runta kuu sheegin waxa weeye Oromadu waa jilib. Oromada horta dad badan isku tegey, wax wada dhashay maaha, way noocyo badan tahay, qaar Soomaaliya, qaar ma garanaysaa gaala ah, qaar nooc walba ah weeye, ma fahamtay? Marka jilibo ka mida Oromada ayaa dee dir ah, ma garatay? Oo yidhi anagu dir baanu nahay oo la garanayaa oo Cali madaxweyne halkaa gelaya. Marka haddii anagu Oromo waanu iskaga kula nool weli, laakiin dir baan nahay yidhaahdeen. Marka haddii ay dee ka dirirku dirtoodii kale u tegaan ay la shiraan, wax dhibaatiyi ma jirto, ma garatay? Somaliland haddii la yimaadana macnaheedu ma aha Oromo idin qabsanaysa, Etoobiya idin qabsanaysa, waa dadkaa jaar baanu nahay. Walaalahood bay yimaadeen, way la shireen, way iska noqdeen, wax dhibi ma jiro. Intaa wax ka weyn baa jira, waxaad ka calacalasee dhulka isku dhacaayo kale muxuu yihi?
Weydiin haddaba ka yar baxay yaraan ugu yar darana, waxaa muhiim ah, waxaana ka yimid dhow warbixin Maraykanku uu soo qoray, khubro waaweyn oo Maraykan ah. Khariidad bay isticmaalay markaa geopolitical shift of Somalia ayay markaa ku biiritaanka East Africa Community-ga ayay markaa ka sheekeynayeen. Khariidada waxay isticmaaleen Soomaaliya, ninkan sheegaya Bare, koonfurta Soomaaliya saddex calaamadood bay saareen oo waxay dhaheen waa suun ay Al-Shabaab taageera iyo suum ay kantaroolso iyo suum ay qarxiso. Saddexdaa goobood bay ka dhigeen koonfurta Soomaaliya. Halkan kale Puntlandta lafteeda way iyada saareen, way qoreeno, waxbay ka sheegeen. Marka cidda xidhiirka ganacsi iyo ay ka sheekeynayeenna waa Imaaraadka bay yidhahdeen, oo waa Berbera, waa DP World iyo Berbera iyo xaggaas ayay ganacsigan East Africa iyo waxay ka sheekeynayeen. Marka ganacsiguna hadda kulley isogolaashu ku xidhan yahay, wax xoog lagu soo gelayaa ma jirto. Cunaqabateynta hubka uu ninkani ka sheekeeyey, nimankani ka sheekeynayaan, haddii la qaadiyo haddii la daayaba, dee waynu soo marnay dowlad hub leh oo Maxamed Siyaad Barre Africa ugu weyneyd, horeynu usoo aragnay hadday wax ku soo kordhinaysa, hadday wax ka dhimasaba. Tiina iminka dee waa halkana berigaa hubba may haysane, dee hubkeedii iyo dhaqaalaheediina Somaliland way haysataa. Halkaa wax iska bedeli karaa ma jiro, maadaama shacabka Somaliland uu dad diyaarsan yahay. Waa ninka Mukhtaare magaalada Laascaanood oo loo turayey maalintii laga bilaabo ilaa maanta loo turayo oo laleeyahay waa nin reer Somaliland, dee balkadaaba ayaa halkan isna ka hanjabaya oo inuu Soomaaliya soo kacaystay isku haysto oo udubdhexaad ku jira oo Puntlandna xaggan ka xigto, oo iyadna berri toole ay markii ay shalay toole isqabsadeen reer Puntland 300 oo islaamood oo Dhulbahanta ayaa mintay Muqdisho ay tageen Garowe hor seexday baarlamaankii, iyagoo ka boqaya Hargeysa wax kaga soo socda. Marka dadkaa wada cabsidu hayso
Loo maqlayaa.
Dadkaa wada cabsidu hayso ee kadeedan Somaliland iyadu waa wax halkaa joogta, waxeeda isku filan, cid walba oo ka hor timaadana dadkeeduna way isku xidhan yihiin, cid walba ka hor timaadana way ka adag tahay. Sida dunidu wax u falanqeynaysa iyo sida dee shakhsiyaadka caadifadaysan ee dhibka Oromada, ninkaa kale ka sheekeeyey wuxuu yidhi Oromaa timida Hargeysa. Oromadu Muqdishona way tagtay, Kenyana way tagtay abagaadhayadu bishan gudaheeda, Jabuutina 15 abagaadhaa baa tegey. Labadii Hargeysa yimiday waxaa tusay sababta u yimaadeen horta waa dalalka Geeska Afrika, maadaama ay xarumo dhaqaale imika kusoo kordheen dee Geeska Afrika, rajo badan oo tan Maraykanka aan imika ka sheekeynaya qeyb ka tahay, Somalilandna udubdhaxaad u tahay, iyo Berbera iyo DP World oo dee aynu ognahay inay Bariga Dhexe ganacsiga u qaabilsan tahay, halkana habkii labaad ay doonayso Somaliland inay noqoto. Rajooyinka ganacsi ee la wada qabo ayaa markaa loo kala baratamaya. Sababta Oromada u timadeena waa arrimaha in xidhiidh fiican ay la yeelato Somaliland, oo garaadkii markaa Muqdisho tegay Addis Ababa ee Mukhtaar garaadkiisa islaa Oromo soo kaxayso, waa kii afkiisa ka sheegay abagaadha iyo nin Hargeysa hodheel, Addis Ababa hodheel ku jira Somaliland wax kaga bedeli karo. Waa kii baxsaday markaa garaadkii markii abagaadhaagu yimiday Hargeysa, waa kii Cumaan u baxsaday, yidhi anna tolkeen baan u tegey. Markaa dacaayad iyo wax noocaas oo Oromaduna de waa dal bay dee matelayaan, oo ninka weliba Hargeysa yimid wuxuu ahaa Abiy Axmedkii u ahaa buu ahaa, anigu si shaksiyaan isku aragnay, waana arrimo ganacsi un bay u socdeen oo dee Somaliland, muxuu ahaa, iftiinkaa Somaliland dee.